Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu kusoo jirnay barashada softwareka Autodesk AutoCAD. Waxaan soo gaarnay chapterka toddobaad, cashirkiisa afraad. Cashirkan waxaynu oga hadli doonaa saddex option oo muhiim ah: merge layer, delete layer and copy layer. Si loo merge gareeyo oo midabada la isugu qaso, sida loo delete gareeyo iyo sida loo copy gareeyo layerada ayaynu ku baran doonaa. Haddii optionka koowaad aan soo qaadano, how to merge layer ayaynu ku bilaabeynaa. Inta ayaad imaanaysaa, layer imow, then waa kana merge layer. Soo ma jeed? Merge layer markaa ku dhufato, yani waxaan rabaa textiga, layerka textiga inuu qaato midabka wallka ama daaqada midabkeedu inuu qaato albaabka midabkiisa. Hadba kaad ku hormarto. Hadda ani guduudkaas aan ka dhigo layerka wallka, click sii. Markaa click siiso, enter dheh. Kadib wallka imo oo destinationka ah ku dhufo, kadibna yes dheh. Wakaa. Marka text layerka maxaan ka dhigay? Wallka layerkiisa midabkiisa ayaan ka dhigay. Marka hadda wallka iyo text waxay isku noqdeen hal layer. Okay, hal example kale aan ku celiyo. Layer soo furo, merge imow. Waxaan rabaa albaabka midabkiisa buluuga ah inaan ka dhigo midabka daaqada oo jaalaha ah. Waa dul imaanaya albaabka, kadib waxaan leeyahay enter. Waxaan tegayaa midabka aan rabay inay noqoto ee guduudka aan ka buluuga aan ka bedelayo ee aan jaalaha ka dhigayo. Then waxaan leeyahay yes. Intaas weeyaan. Haddii aan horey uga gudbo delete layer, how to delete a layer. Layerka lagama soo delete garayn karo meelaha aad kasoo samaysay. Tusaale ahaan, halkan delete kama dhigi kartid, halkan delete kaama yeelayo. Waa kana, wuxuu ku select layer was not deleted. Marka si loo delete gareeyo layerka, waxaad imaanaysaa panelkan. Inta soo fur, halkaa imow, then layerka aad rabtid inaad tuurto ku dhufo. Mathalan wall ayaan rabaa inaan tuuro. Kadib waxaa leeyahay enter. Aan ku celiyo, sorry. Inta imow, mathalan waxaa rabaa text inaan tuuro. Wakaa. Kadib waxaa leedahay enter, then waxaa leedahay yes. Sidaas ayaa loo delete garayaa. Control Z soo celi. Aan ku celiyo hal mar. Layer soo furo, delete dheh. Waxaan u baahanahay daaqadaas inaan tuuro. Kadib okay dheh, then yes sida. Marka that's how to delete a layer. Okay, Control Z soo celi. Qodobka saddexaad, how to copy a layer ayaynu fiirinaynaa. Okay, ayadana inta soo fur. Saddexda optionba halkan ayay ku jiraan. This is merge, this is delete and this is copy. Isku day marka inaad more practice aad samaysid si aad wax badan u fahamtid. Okay, copy dheh. I want to copy this text ayada ay qaadanayso that one. Kadib waxaa leedahay dooro, kadib inta imow, meeshaad ka bilaabaysid inta keen. Okay, kan waa soo copy gareeyey anoo siinaya midabka wallka. Taasina waa how to copy an object to new layer. Hal mar aan ku celiya iyadana. I want to copy wallka ama, I mean, albaabkaas. Intaad imaanaysaa, copy, then albaabka soo qaada midabkiisa. Kadib waxaan rabaa albaabka copy garee, kadib adoo qaadanayo midabka isheeg daaqadda. Kadib soo qaado, meesha ka bilaabaysid halkaas ayaa keenaysaa. Waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Intaas ayaan darsiga kusoo koobiyaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.